Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oon la hadlo labada gabdhood ee siday sheegeen isku xaafadda kusoo koray Muqdisho, oo sida ay sheegeen North Americana saaxiibada ku ahaa, oo Minneapolis wada deganaa, oo halka qol seexanayay, oo ceeshoo milixa ahaa, oo halka saxni wax ku cunayay, halka saniyad ah wax ku cunayay. Waxa weeye ceeb caleeg, wallaahi ceeb caleeg. Inaad dad saaxiibo ahaydeen baad sheegteen, inaad walaalo ahaydeen baad sheegteen, oo aad ahaydeen walaalo, yaa walaalo saaxiibnimo ku walaaloobay, oo saaxiibnimadii walaalnimadii ay soo dhawaato, walaalnimo noqotay saaxiibnimadii inaad noqoteen ood ahaydeen ilaa ay Muqdisho istaqaaneen idinkoo yaryar, maxaan ku idhahdaa, Minneapolis istaqaaneen idinkoo teen ager ah, maxaan ku idhahdaa, haddana dad waaweyn adinkoo ah oo caruurtiinni, hablihiinni ay yihiin gabdhihiinni qaangaaro, maanta inaa iscaydaan oo social media isu soo fadhiisataan oo wixii la okeyto aan maqlaynay dhagaheena ku ridaan, wax wanaagsan ma ahayn. Xaal dhoocileed baan u arkaa, xaal dhoocileed. Si xun oo fool xun, fool xun, fool xun ayay Farxiyo Kaba Yar u caytantay, adiguna kama yaraysanin. Waa dusmo, dusmo mataqaan? Dusmo yaa hoostaasay uga dusisaa mar walba cayda. Haa, waxbay qodobaynaysaa, hoostaasay uga dusinaysaa. Dusmay taqaanaa qofta tan Naciimo Joker la leeyahay. Cay qaqaqaqaqaqaqaqa oo dhiikara ma taqaano Naciimo Jokerta, waa belo. Dusmay taqaanaa, cay dusme ah. Waxbay soo qodobayni, way soo meeraysani, markaasay cay haddana muf kaga dhigtay gabadhi. War iska isdaaya, war kala xishooda, war sodohaa tihiin labadiinaba, gabdhaa leedihiin. Beritoole gabdhihiina guur bay u joogaan. Ilaahay hadduu calaf siinaayo oo calaf Ilaahay u qoray, waa helayaan. Sodohaa noqonaysiin, rag baa sodoho u noqonaysaan, mother in law baa u noqonaysaan. Maxaan ku idhahdaa, ceeb caleeg, joojiya waxa aad ku jirtaan, wax fiican ma ah. Tan kale, Farxiyo Kaba Yare iyo adiguba waxaa tihiin dad caan ah, dadka Soomaaliyeed caan u ah. Caanow xaal qaad. Caannimada Soomaalida marka aan naco oo aan dhaho waa dad xun, wax caanka noo ah yaa waa noocaas. Dadkii caanka ahaa ilmihii yaryaraa maxay u gudbinayaan? Sharmuutaa tahayay, dhilaa tahayay, saanaa tahayay, hayaay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa idinka yeeraa wax fiican ma ah, joojiya. Tan kale, gabar iyo habaryarteed oo kale isu xushmeeya, isu xaq dhowra, isu respect gareeya. Ma fiicna waxaan. Ama laba ilmo abti, ilmo eeddo ah oo kale isu respect gareeya, ma fiicna waxaan, joojiya, ceeb wey. Dad role model ah, ummadda role model u ah, gabar fanaanado caan ah iyada laftirkeeda dad role model u ah, dhalinyarada ay ku xiran yihiin, dhalinyarada ay daawadaan, dhalinyarada ay dhageystaan, iyo gabar majaajilaysta ah oo dhalinyaradu dhagaysato oo dhalinyaradu daawato, oo maxaan ku idhahdaa, dad ay role model u yihiin ayaa tihiin labadiinaba. Dad role model loo yahay u ah, waxaan lahay ummadda u ah role model baa tihiin. Ummaddina wax xun baa usoo gudbinaysaan, dhoocilnimo baa u noqoteen. Xilligii 5 jirka, 6 jirkaad u noqoteen iyo 10 jirka iyo dhoocilaha yaa qasaskooda iyo maxaan ku dhaha qandhuurtooda iyo maxaan ku idhahda hoostooda ay tilmaami jireenoo dhilo dhilo dhilo, ha waa lagu sameeya, yaa lagu yeelaa. Ha kuwaa yarka dhilo maba yaqaanaane. Naagaha waan ka yaabay, waxaan dhilo ahayn iskuma caayaan. Waxaa weeye naag walba midda la qaba xataa ninkeeda dhilo u tahay, yaa ninkeeda ayaa wax waxaysta. Marka dee gabdho bikrada ah ma tihiine, dad wax soo dhalaa tihiine, dhilo dhilo ha isku caayine, Stop, joojiya, joojiya caayada noocaas ah. Wax fiican ma aha, waa wax laga fiican yahay. Dadka dhagahooda dembi iyo xumaan ha usoo jiidana. Farxiyo Kaba Yare waa dadka aan xanaaqooda controli karin. Saa arkay gabadhii heer waxay gaartay diinta xataa ay la gasho afka. Subxaan Allah, waa yaabay xanaaq halkuu ka maraayay uu ka tambadiyey, diintii bay cayday. Ka waran? Ma reer waqooyi baa? Bismillah, reer waqooyigaa diinta iyo Ilaahay iyo malaa'igta caayi jiray. Ilaahay waa kasoo hadeeyay, hadeertaan waa fiican yihiin, laakiin waagii hore, subxaan Allah, inkastoo qaar qaar ay ku jirjiraan weli wax kusii yara dambeeyaan. Marka diintana lama caayo, ma fiicna. Waxaad uga baxaysaa islaamnimada diinta haddaa caydid, wax fiican ma aha. Tan kale, dad baa role model u tihiin. Stop, stop. Adigana Farxiyo Kaba Yaroy, cudur yuu kugu dhicine, xanaaqaaga control walaale, xanaaqaaga control, isdeji. Ma fiicno inaad saa u xanaaqdo, inaad cirkaa gasho ma wanaagsano. Waxa kula caytamaya waa dumar, dumarna ilaa ay heerkaas inaad dartood u gaarto waxba ma aha. Marka qofaad dana saaxiib ahaydeen, qofaa isxaal ogeydeen, sida aad sheegaysiin labadiinaba waa hadlaysiin, waa sheegaysaan. Ma fiicna inaad wax u kala reebataana fiican qofka. Labadiina waa in aa wax xeerisaan baa fiicnayd, ma ahane sida cadowgiiba isu caayaysaan. Subxaan Allah, ma fiicna. Xeeriya cayshkaad soo wada cunteen, xeeriya sariirtaad soo wada seexateen saad sheegteen, xeeriya saaxiibnimadiina iyo xiriirkiina idinka dhexeeyey. Tan kale, gabadhaa Naciimo Jookara odaygeediibayba ceebaysay oo maxaan ku idhaahdaa, ay waxay ka dhigtay inuu isagu ku qarsaday inuu Farxiyo Kaba Yara diiday oo uu nacay. Waxay ku leedahay odaygaygaa nacay Farxiyo Kaba Yara, way rabto, intay u tagtay tiri guurso. Yaa waxaa usoo gudbin kara? Dabcan isaga keliya usoo gudbin kara, isaga ayaa dhihi kara. Koley ma garanayo inuu Naciimada xilligaa kusoo jiidanayo. Raggu waa khiyaano badan yihiin, khaanado badan bay isticmaalaane. Laga yaabo in uu Farxiyo Naciimo Jookara uu markaa uu qaca ku ahaayo oo markaa uu kusoo jiidanayay, uu isugu xayeysiinayay baa laga yaabaa in uu Farxiyo Kaba Yara yiraahdo iyadaa i rabta, iyadaa i jecel, guurso tiri, waan diiday. Halkaas ka qirat ka sheegtay. Maxaan ku dhahaa, Naciimo Joker ma ee qarin. Waxay tiri odaygayga ayay rabtoo jeclaydoo wuu diiday, guursay tiri, way u dhooftay, u tagtay, wuuna diiday, wuu nacay, uf buu yiri bay tiri. Yaa waxay ku leedahay aniga naa qurux badana ahay, guur ma waayo. Heedha, meeqaa qurux badan oo weligoodba la guursan, kaa qurux badan 100 jeer oo la yaqaanaa, weligoodna aan kub la siinin. Waxaan waa calaf, waxaan calaf lahayna adduunkan lagama qaado, waxaan wad ahayna looma dhinto. Hadal Soomaali mar hore ay dhammaysay. Waxaa weeye gabadhaan Farxiyo Kaba Yaraan ah qof fool xun ma ah, waa qurux badan tahay, of course way qurux badan tahay. Xoogaa sidii wiilwiilkii ha u socoto oo dee sidii dumarkiiba adigu u xaragootaa, waa laafiyootaa, saas isu jalqisa. Iyadoo ma taqaano saasay isu soo godaysaa, gacmihii bay godaysaa, guruf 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 bay dhahaysaa. Wax fiican maaha waxaas. Naa Farxiyo Kaba Yaro, jalqi oo qalanjaa tahay, waa qurux badan tahay. Sidaas ma aragtay, garaarta u tuuro, yaa marba sin qaad oo marba lug qaad, yaa waa kaa lagugu caaye wiilwiilnimadii iyo isgodkii iyo maxaan ku dhahaa lugihii aad soo gudgodaysay iyo gacmihii aad soo gudgodaysay iyo maxaan ku dhahaa tuurta isu yeelaysay iyo dharka ragga aad xirxiranaysay, yaa waa ta lagugu caaye. Naa isbedel, yaa isbedel. Ma qurux kuguma yare, waa qurux badan tahay runta haddii Ilaahay laga cabsado. Gabadhaa fool xuma farma saarin, laakiin xoogaa xaragadii baa ka maqan, labiskaynaan aqoonin malaha, I don't know. Waxaanay ka heshaa koofi koofiyadda iyo waxaas wiilwiil inay iska dhigto. Marka waxaa weeye mataqaanaa, xaragadii baa lagugu faanay, laakiin qurux kuuma yara adigaba, Ilaaha laga baqayaa. Marka waxaa weeye runtii wax fiican ma aha. Waxaan joojiya hadalkayga, waxaan kusoo gebagabeyn doonaa inaad waxaan joojisaan, ignoreka barta. Farxiyo hadday Naciimo Joker ku soo caydo, ignore dheh. Naciimo Joker hadday Farxiyo ku soo caydona, ignore dheh. Ignoreka barta labadiinuba, ignoreka barta. Qofka haddaad ka aamusto waa dishay. Kow inaad nafta ka jartay waxba uma dhaamaan, waayo qofka haddaad ka aamustid, ya aamusku waa wax cajiib ah, waa awood aad iyo aad u weyn oon runtii meeshaan lagu soo koobi karin. Marka inaad ka aamus kala aamustaan baa la qaatay. Intaa maanta sidaas wasakhda iyo buleecadaha aada u qodanayseen, alla maxaa wax qooshateen wasaq yaa, acuudu billaahi min ashaytaan. Dadkii waa dambaajiseen. Culumaa ku jirta meeshan, caamaa ku jirta, caruur baa ku jirta waxaa dhegaysanaysa, waarid baa ku jira, waarid baa leedihin, waxaasay dhegaysanayaan. Adiga inkastoo waaridkaa dhinta, haddana waarid kale waa leedahay qasab. Habaryaraa leedahay, eedooyin baa leedahay, adeeraa leedahay. Waaridku hooyadii aabaha keliya maaha. Farxiyo Kaba Yarana waaridkeed waaba nool yahay saan maqlay. Marka ma fiicna waxaas. Tan kale, Farxiyo Kaba Yare waaban iloobay, aan usoo noqdee. Waxay tiri: "Tolaayaya Hawiyahow, dagaalka gala, yaa dagaalka gala," bay tiri, "soo gala." Daahir Calasow bay u yeerat, shaydaan Calasow oo dumarka saa u dhex sidii dixiriga sidaa u dhex mulucleeya dumarka, oo gabadhan hadda ka horna caayi jiray, Naciimo Jookar. Ceeb caleeg, ceeb caleeg. Nin dumar caayay, nin dumar ku dhex jira, naaga shaneeya miya? Naaga shaneeya ma dumar buu la soo koray? Ma garanayn. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxay ta waxaan intaas 4 ilaa ka sac ninkaas dambi buu ku dhex jiraa, isagana annagana wuuna dambaajina. Ilaa ana cafiyo, wallaahi bilaah. Intaas dambi buu ku dhex jiraa. Waxaa moodaa inaanan dambi loo qorinba. Intaas dad buu isku diraya, intaas dad buu keenaya, intaas wax caytamayu keenaya, balaayo daraamuu keenaya, wax iscaayuu keenaya, wax beenah sheeguu keenaya, ruwaayaduu soo dhisaya beena. Qof buu leeyahay, qofka dadka caanka ah buu dad kusoo diraya. Qof buu leeyahay, qofkaas waxaa ka sheeg. Waxaasoo dhan waxaa lagu leeyahay waxba kama jiraan. Ninkaas dadka yaqaanaa markay iiga shekeeyeen, anigaaba naxayba. Waxaa idhi waa evil, shaydaanul insi. Haddii aad maqli jirto waa ninkaas. Bal gabadh wuxuu rabaa gabadhan hadda inuu caayo Nacimo Jokar mar labaad. Hadda ka hor uu caayo, hadda wuxuu rabaa mar labaad inuu caayo. Farxiyaa ku soo diraysa. Nacimo Jokarna way sheegtay kalkii horena, waxay tiri Naciima waxay igu soo dirtay bay tiri Farxiyo Kaba Yar. Naa Farxiyo Kaba Yar, qofkan waa dumar adoo kale ah. Dadna ha u raadsan, qabiilana ha u yeeran. Ceeb. Ma naag baa qabiil ugu yeeranaysa? Ceeb caleeg, ceeb caleeg. Naag inaa qabiilo kula mid ah yaa inaa qabiilo ugu yeerato waa ceeb, ceeb. Waxa weye caydana iska daaye, xumaantana iska daaye. Awlaadiini baa idin daawanayso qaangaare ah. Ceeb caleeg, wax fiican ma aha. Waaridkiin ka xishooda, dadka idin dhala ka xishooda, tolkiin ka xishooda, qaraabadiin ka xishooda, ummadda Soomaaliyeed ka xishooda, culummada ka xishooda, oo Ilaahay ka baqo, Ilaahayna ka baqa. Cayda iska daaye, garbihiina malaa'ig baa saaran. Waan salaamayaa. Intaasaan ka hadlaayay. Gabdhahan Ilaahay ha kala qaboojiyo. Maalin walba laba isku dhegan, dadka caanka ah shaydaan baa isku diray. Laba iyo laba qabo, weliba dumarka qaqaqaqaqaqa intaa isxagxaganaya. Goormay dumarka ka weynaanayaan dhoocilnimada? Naagaha marka la dhahayo, wallaahi norka noloogu mahmaahayo mararka qaarkood. I agree. Waxay ku leeyihiin ragga, waxay nagu caayaan naag waa caruur caga weyn, caruur kortay weeye. Micnaha caqliga kama koraan weeye micnaheedu, lugtay ka weynaadaan iyo qolofta. Marka hadda sida isu caayaysaan markaan arko, ama dad hore oon soo arko waaweyn oo saa isu caayaya markaan arko oo dumar ah, waxaan dhahaa: "Heedhe, nimanku taa waa nagaga saxnaayeen, maxaa uga xanaaqnaa?" Waan ka xanaaqaa, saasooy tahay anigu. Mahmaayaha foosha xunee dumarka loo baxshay waan ka xanaaqaa. Marka walaalayaal, un salaamayaa. Isdaaya, ignoreka barta, aamuska barta, aamuska ku dila. Qofkii ku caayo aamuska ku dil. Isdaaya, ilma abti baa tihiin. Mar habaryar baa mid loo yahay, waarid baa loo yahay, mar ilma abti baa tihiin. Yaa kala xishooda, kala xishooda. Mar dad is yaqaanay oo horay isu soo yaqaanay baa tihiin, caysh wada cunay baa tihiin.
Waxaan ku dhaha saaxiib soo ahaa. Fanka dad ku wada jiraa tihiin, majaajalayste iyo heesaa kulley un waa wada fanki, fanki weeye. Marka waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahuna cafi, adinkan Ilaahay idina cafiyo.